Bismillahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan dhalin Soomaaliyeed, kusoo dhawaada darsigan. Darsigan waxaan ku baran doonaa basic configuration of WLC, ama sidee configuration aan ugu sameynaynaa qalabka loo yaqaano wireless LAN controller. Darsi hore ayaan kaga soo hadalnay oo introduction aan kaga soo bixinay WLC, oo waxaan niri waa qalab inaga saacidayo inaan controlno ama inaan hal meel ka maamulno access pointska ama antenooyinka wirelesska aan ku haysano network. Darsigan marka waxaan arki doonaa basic configuration of WLC. Marka hore waxaan ku bilaabeynaa halkee kasoo dooranaya WLC markii aan isticmaalayo Packet Tracer. Waxaad tagaysaa dhankay ku qoran tahay wireless devices oo laga soo doorto qalabka wirelesska. Kadib waxaad arkaysaa qalabkan 3702 iyo WLC iyo 3504 iyo 2504. Afartan qalab dhammaantood waa WLC. Aniga marka midka aan ku isticmaalo Packet Tracerka oo aan ardayda aan demonstration aan ugu sameeyo oo ii shaqeeyo waa midkan, waa 3504. Kuwan kale maanan tijaabin. Marka waxaa suuragal kuwan kale in ay cilado leeyihiin. Ana hadda kan ayaan tijaabiyey, marka kan ayaan isticmaali doonaa labkan. Midkaan isticmaalin saan sheegnay waa 3504. Waan soo dooranaynaa, halkan ayaan dhigaynaa. Kadib waxaan rabnaa marka anteeno uu maamulo qalabkan. Waxaan rabnaa inaan soo doorno sidoo kale access points oo aan ka maamuli doono WLC-ga. Access pointska marka meeshan waxaan u kala saaraynaa labo. Access pointska waxaan leenahay haddii uu yahay access point u baahan siduu u shaqeeyo WLC, macnaheedu haddaan siga u dhigo waa access point aanan shaqeyneynin ilaa uu laga maamulo ma ahani, qalabkan dhankiis laga maamulo ma ahani. Access pointskaas waxaan ku magacaabeynaa lightweight access point. Haddii laakiin aad haysato adiga access point oo shaqeynayo, caadi u shaqeynayo, oo la programi karo, waxaan ula jeedaa configuration lagu sameyn karo, oo aanan u baahnayn WLC, access pointskaas waxaan leenahay waa autonomous access point. Labadaas nooc access point ayaad haysataa. Marka inaga noocan hadda u baahan nahay waa lightweight access point, ilan maadaama aanan haysano controller, waa inaan keennaa marka access point u diyaarsan in laga controlo qalabkan. Lightweight access point waxaa kasoo dooranaysaa halkan, waa qalabka labaad ee marka aad joogto dhanka wirelesska, waa mid ay ku qoran tahay LAB-BT. Kan ayaan soo dooranaynaa, halka ayaan dhiganaynaa. Kadib waxaan soo qaadanaynaa marka switch. Switchkana nooca aan soo qaadanayno waxaan ka dhigaynaa multi layer switch, waa nooca ayaan ka dhigaynaa. Markaan soo qaadano inta keenno, sidoo kale waxaan soo qaadanaynaa computer oo aan ka maamulno marka WLC. Sidaan sheegnay dirsi hore, waxaan dhahnay WLC configurationkiisa sidaan ugu sameyno waxaa inoo banaan laba way. Way waa inaan ka maamulnaa web ama GUI, graphical user interface, ama inaan isticmaalno CLI. Marka la joogo Packet Tracerka WLC-ga, waxaan ka maamuleynaa hadda GUI oo graphical user interface ah, inagoo isticmaalayna marka computerka. Haddaan si kala dhigo, computerkan adigoo isticmaalayo ayaad galaysaa WLC-ga, waxaadna u galaysaa as website ahaan camal, kadibna sidaas ay ku maamuleysaa. Waan arki doonaa. Aan ku xirno marka dhammaantood switchka. Aan ku xirnaa giga 01. Sidoo kale waxaan soo qaadanaynaa giga 02, waxaan ku xirinaa access pointiga. F01 waxaan ku xiraynaa sidoo kale computerka. Computerka waxaan siinaynaa IP gan ayaan siinaynaa. Waxaan leenahay computerka IP waxaan ka dhigaynaa 172.16.1.1 tusaale ahaan. Subnet maskiina waxaan ka dhigaynaa 255 255 255 0, waa IP-ga computerka. IP-ga access point marka sidaan access point asagana u maamulno, waxaa laga maarmaanaya inuu haysto asagana sidoo kale IP address. Marka waan galaynaa access pointiga, waxaan tegaynaa configuration tab, kadib waxaan tegaynaa management, kadibna IP-gan ayaan ka bedelaynaa. Waxaan leenahay IP-ga aan rabno inaad qaadato waa 172.16.1.2 ayaan siinaynaa. Subnet maskiina wuxuu noqonayaa 3255, kadibna 0. Kadib waxaan leenahay close ayaan leenahay. Haddii aan furno marka ping command, haddaan ping ku sameyno WLC, aan dhahno 172.16.1.2, haddaan fiirin in uu shaqeynayo in kale uu connection nagala dhexeeyo. Sida muuqata marka computerka iyo WLC connection ayaa ka dhexeeya. Saa darteed marka waxaan tegaynaa isla markii web browserka. Waxaan ku jiraa weli computerka, waxaan tegaynaa meeshay ku qoran tahay web browser.
Kadibna waxaan qoraynaa IP-ga ee WLC-ga. Waxaan leenahay sidaan ayaan ku galaynaa marka hore HTTP bes, kuma dareyno s, HTTPS waan ku gali doonaa, laakiin marka hore first time waxaa qortaa keliya HTTP keliya qor. Kadibna waxaan qoraynaa IP address ee WLC-ga 172.16.1.1.12. Kadib enter ayaan leenahay. Waan yaro sugaynaa, wuu soo yara dahaa markii koowaad aad galayso oo aad ku galayso by web ama by GUI. Hadduu inoo soo baxay marka ugu horeyso aan galayno wirelesskan ama WLC-gan, maadaama uu yahay, wuxuu ina leeyahay fadlan waxaad doorataa username ama iyo password aad kusoo gasho sidaad u maamusho qalabkan. Waxaan leenahay okay, waxaan ka dhigaynaa usernameka admin, configurationkan waxaan ka dhigaynaa password ayaan siinayaa. Passwordkan wuxuu rabaa password complex ah, iskana fiir meeshaas. Kadib waxaan leenahay start. Kadib waxaan gelinayaa marka stepkan. Stepkan marka waa stepka aan ku sameynayno basic configurationka ee ku aadan WLC-ga siduu u shaqeeyo. Wuxuu leeyahay marka hore waxaad doortaa system name, magac u bixi systemkan. System name waxaa u ictibaarisaa inuu yahay ama inuu lamid yahay markii aan routerka geli jirnay aan dhihi jirnay hostname R1, switchka markaan galno aan dhahno hostname S1 and S2. Waa magac aan siinayno qalabka keliya waaye, wax kale ma ahan. Marka waxaan leenahay WLC ayaan u bixinaynaa. Countryga taariikhda waxba ma bedelayno. Waxaan imaanaynaa marka halka ku qoran tahay management IP address. IP addresskan waa isla IP address hadda aan kasoo galnay. Kan ayaan copy soo dhehaynaa, halkan ku qoraynaa. Waa bedeli kartaa, laakiin sida saxda ah sida kugu shaqeeyo, gaar ahaan markii la joogo Packet Tracerka, qaabkan ayay sameynaysaa. Kadibna waxaa leedahay 255.255.255.0. Haddaan ku yeeraso meeshaan management IP address, markaan config soo galnay hadaaye meesha aan taaban waxay ahayd management. Marka IP-ga management iyo IP halkan waa isku mid, waa same, waa isla IP la waaye, laakiin waa in isla haadaan. Gateway-ga router hadda ma haysano, laakiin waan kusoo biiri doonaa. Waxaana ka dhigi doonaa IP-giisa 3. Xasuusnaa in gateway-gan uu yahay 3. Management VLAN ID, wax VLAN ah ma siinayno. Haddii marka VLAN-ka uu zero yahay, macnaheedu waxay noqonaysaa marka in WLC-ga uu ku shaqeynayo waxaa loo yaqaano native VLAN. Waxaan rajeyn doonaa in aad qofka dhegeysanaya videogan inuu concept ka haysto VLAN iyo native VLAN iyo trunk iyo arrimahaas. Kadib waxaan leenahay marka next. Kadib wuxuu soo gelinayaa marka qaybtan kale. Qaybtan kale marka wuxuu ina weydiinayaa marka network name awal, yani network name-na wax kale maahan, waa SID-ga wirelesska, oo macnaheedu ay tahay wuxuu ku leeyahay WLC-ga waxa ay siisaa magac network ama magac wireless oo aan u diro anteenooyinka, oo aan ku dhaho anteenooyinka fadlan magacan broadcast ku sameeya. Oo haddii aan meeshaan haysano, kaba soo qaata, haddii aan haysano laptop ama mobile oo kale, laptopka markii uu wirelesskiisa furo, magaca uu arkaayo wireless ahaan, anteenada magaceedu arkaayo waa magac hadda inuu weydiinayo, inuu leeyahay geli. Laakiin hadda waa iska basic, waa iska gelinayna, laakiin kadibna configuration ayaan ku sameyn doonaa, waan bedeli doonaa. Waxaa leenahay marka SID waxaa ka dhigtaa Soma ka dhig. Nooca passwordka aan ka sameynayno waa WPA2 personal. Kadibna waxaan gelinaynaa marka passwordka ayaan gelinaynaa. Kadibna waan confirm gareynaynaa passwordka 12345678 9, 12345678 9. Okay, kadib waxaan imaanaynaa marka halkan, wax marka kama bedeleyno, halkay ku qoran tahay management VLAN sidii aytaan ku qaadanayna. Kadib waxaan leenahay next. Qaybtan ugu dambeysa ayuu ina keenayaa, waana stepka ugu dambeeya. Wuxuu ku weydiinaya marka waxaa loo yaqaano virtual IP address iyo local mobility group. Labada marka waxay relation leeyihiin ama waxay la xiriiraan markii aan ka hadlayno waxa loo yaqaano mobility. Mobility haddaa concept kaa siina, wax kale ma ahan. Haddii kaba soo qaad shirkadda gudaheeda aan ku haysto dhowr access point, haddaan ku haysto tusaale ahaan, hadda halkan kusoo biirino access point kale, haddii aan kusoo biiriyo meeshaan, waxaan meeshaan ku haysanaa laba access point. Access pointigan wuxuu ku fargaranayaa yani location mucayan ah, access pointigan kalena wuxuu ku fargaranayaa location kale. Haddii marka aniga aan kasoo baxo ka user ahaan, waxaan ku xirnaa access pointigan. Haddii aan kasoo baxo locationkiisa ama coverage areadiisa oo aan soo galo access pointigan kale, macnaheedu waxay tahay logic ahaan in connectionka uu lumayo between computerka iyo access pointigan. Sida marka ani aan connection u helo, waxaan ku qasbanahay mar kale inaan wireless ka furo oo aan network ii dhow aan doorto.
Laakiin haddii aan haysano WLC iyo haddii access pointskan aan si sax u programminay, aan si sax configuration ugu sameynay, taa marka ma dhaceyso ah in uu khadka inaga go'o iyo sidoo kale inaga aan dib usoo galno networka. Oo waxaa dhacay waa sida tan, oo markii adiga aad soo dhaqaaqdo oo aad kasoo baxdo access pointiga koowaad oo aad soo gasho area access pointiga labaad, si automatic ah computerkaaga wuxuu ugu wareegayaa marka access pointigan adiga oona dareemin. Marka kaas waxaa loo yaqaanaa marka seamless communication ama mobility. Marka wuxuu ku weydiinaya marka wax la xiriira configurationka mobilityga. Ilan innaga waxaan rabnaa haddii aan haysano dhowr WLC gudaha shirkadda, kaba soo qaad waxaan haysanaa dhowr WLC. Haddaan kusoo xiro meeshan, ka tusaale ahaan WLC gan kasoo qaad, yani WLC gan ula jeedaa, kasoo qaad inuu maamulayo access pointigan, access pointigan kasoo qaad in laga maamulayo WLC gan kale. Waa suuragal, sababta shirkadaha waaweyn waxay isticmaalayaan redundancy WLC, yani dhowr WLC ayay same time wada isticmaalayaan. Markaas sidee marka aniga aan access pointigan kaga soo bixi karaa oo aan usoo gali karaa access point kale oo maamulayo WLC kale oo ka madax banaan WLC aniga aan ku xirnaa? Sidee marka labadan WLC ay informationka ugu kala bedeli karaan, isdhihi karaan, oo WLC gan tusaale ahaan u dhihi karaa, "Fadlan user aniga dhankeyga ka socdo ayaa dhankaaga kusoo aadan ee fadlan qaabil"? Waxaan kugu sharaxayaa waa iska basic, laakiin logic iyo sharaxaada waxyaalo badan ayaa ka dambeeya iyo protocols ayaa ku shaqale barnaamijkan, laakiin conceptiga guud waa sidaas. Sidee marka iskula shaqey karaa marka labadan WLC ama afarta WLC aan ku haysano gudaha network? Taa marka sida u dhacdo, waxaan sameynayna waxa loo yaqaano mobility group, iyo sidoo kale waxaan sameynayna virtual IP address ee u dhexeeya between WLCs. Labadan WLC haddii aan rabno inay wada shaqeeyaan, informationkan waa inay ka wada sinaadaan. Haddaan kusoo khulaaseeyo warka waa intaas. Kadib waxaan leenahay next. Kadibna wuxuu ku siinayaa marka summary of configuration, wixii aad samaysay summary ahaan kugu siinayaa. Dabcan management IP addresska waa muhiim, sidaan soo sheegnay waa midka hadda aan ka maamuleyno, laakiin magaca wirelesska aan dooranay oo ah Soma iyo sidoo kale WPA2 personal password aan dooranay waa la bedeli karaa, waana tiri karnaa waa markii aan soo daarno WLC-ga oo hadda basic configuration keliya waaye. Kadib waxaan leenahay apply, kadib waxaan leenahay okay. Marka Packet Tracerka waxyaabaha qaar aan ku arko waxaa kamid ah save configurationkani sidan ay ahaanaysaa oo kama dhaqaaqayo. Waa in adiga aad close dhahdaa oo aad dib usoo gashaa mar kale. Laakiin iska fiiri meeshaan marka hadda markaad soo galayso, waa inaad kusoo gashaa adoo isticmaalayo HTTPS. Waa muhiim inaad arrinta iska fiiriso HTTPS. Kadibna waxaad leedahay 172.16.1.2. Kadibna inta ayaa leenahay, waan yara sugaynaa. Hadda markii uu soo kaco, wuxuu ina weydiinayaa marka username iyo password. Username iyo passwordka uuna weydiinaya marka waa midkii inaga aan sameynay oo ahaa admin, iyo passwordkii aan sameynay gelinayna. Kadibna waxaan leenahay login ayaa leenahay. Hadda marka waxaan ku jirnaa marka halka laga maamulo WLC, waa sida tan saad ujeedaan. Dabcan waxaan idin tusi doonaa haddii aan chance helno, hadduu Alla idmo, WLC oo yani operating system oo real ah ku shaqeynayo oo aan ku install gareeyay virtual machine. Haddii marka aad kaas aragto iyo midkan waa same appearance, yani waa isku mid qaabkay u muuqdaan, optionskan iyo tabskan dhan waa isku mid. Marka laakiin waxyaabaha qaar hadda aan ku shaqeynin ayaa jirta marka la joogo Packet Tracerka oo real ahaan shaqeynaya. Laakiin almuhiim marka waxaan leenahay waa sida tan qaabka u yaalo halka laga maamulo WLC. Waxaan tagaynaa marka aan kala baranaynaa marka hore meeshan koowaad oo ah summary. Waxaadna kusoo gali kartaa meeshan markaad tagto monitor tab. Markaad click ku siiso, marka wuxuu ku tusinayaa tirada access pointska uu awoodi karo in uu maamulo qalabkaaga ama WLC gaaga. Wuxuu ku leeyahay meeshan WLC gani wuxuu maamuli karaa 150 anteenooyinka wirelesska ah, 150. Marka ka badanna way jirtaa, waxayna ku xiran tahay license ay ku xiran tahay, oo license haddii aad ziyaadiso, yani tirada uu support gareynayo way sii badanaysaa. Sidoo kale waxaad arkaysaa portiska meeshan kugu yaalo. Portiska hadda waxaan ujeednaa in ay yihiin afar. Mid kamid a ayaa green ah, macnaheedu waxay tahay waa midka ku xiran switchka. Hadda waxaan joognaa inaga access pointigan kan aan iska tirno marka hore. Inaga waxaan joognaa halkan portigan oo ku xiran switchka Waa portiga u muuqdo colorkan. Saddexdan porti kalena waa portiyada aanan ku xirmin, waa one, two, three, waa saddexda kale. Waxaa marka jira marka porti kale oo muhiim ah oo hadda aanan shaqeyneynin Packet Tracerka marka la joogo, laakiin shaqeynaya real ahaan. Waxaa loo yaqaanaa portigan service port. Service portna waa out of band management, oo macnaheedu ay tahay sidee aniga aan u maamuli karaa WLC-ga oo aan oga maamuli karaa through IP address iyo through GUI, anigoonan IP addresskaasi aanan ku xirin networka. Haddaan si kale kugu sharaxo, hadda inaga IP hadda aan siinay oo WLC hadda aan ka maamuleyno, waxaa ping looga soo sameyn karaa from any network kale. Userska shirkadda gudaheeda haddii aanan inaga si explicit ah aanan ugu diidin oo aanan deny aanan ugu sameynin, way awoodi karaan in ay soo ping gareeyaan, ay soo la soo xiriiraan WLC-ga through this IP address, IP addresska. Saa darteed marka IP addresskani waxaa loo yaqaanaa marka management IP address. Laakiin waxaa jira marka IP address kale oo aan sii karno WLC oo aan ka siinayno marka halkan. IP addresskaas marka oo aan ka siinayno halkan ama portigan oo loo yaqaano service port, waxaa awood inoo siinaya marka in aan access pointiga communication la sameyno without userska network ku xiran, ayagoonan awood u lahayn in IP addresskaasi ay soo ping gareeyaan ama ay connection la soo sameeyaan. Waa intaas keliya. Waana portskan kale uu leeyahay. Marka saddexdan port ee dansan, haddii lacal aan kusoo xirno switchkan, tusaale ahaan waxaan sameyn karnaa sidatan: portiga labaad haddaan kusoo xiro oo aan sidaan dhahno, kadibna aan meeshaan hadduu refresh inaga aqbalayo haddaan sameyno, okay. Hadda waxaan kusoo xirnay ay ka dhigan tahay laba port. Midka saddexaad ayaan kusoo xiri karnaa, midka afraad ayaan kusoo xiri karnaa. Aniga goormaa marka aan arrintan aan sameyn karaa marka inaan switchka iyo WLC aan iskula xiro dhowr cable? Waa markii userska uu support gareynayo wirelesska networkgeena ay bataan, aan u baahano marka khadad badan ee connection aan kula sameyno switchka, sida data badan aan u transfer gareyno between WLC iyo switchka. Hadda marka mid kamid a portiska block ayaa saaran through spanning tree protocol, hal keli ayaa inoo shaqeynaya. Sida marka labadan cable iskula shaqeeyaan ama afarta cable sida iskula shaqeeyaan, waa inaan haysanaa ama waa inaan isticmaalnaa waxa loo yaqaano ether channel. Ether channel, spanning tree protocol waxay ku jiraan marka mawaadiicda si aadan ugu qaadan doono course-ka CCNA-da haddii aad kasoo qayb gasho classka online-ka ah. Laakiin YouTube waxaan soo dhigi doonaa keliya waa tutorials oo aan concept ka siinayno ardayda. Haddii marka aan galo meeshaan oo aan sii wadno, hadda waxaan kala baranay ka hardware ahaan qaabka u yaalo. Haddaan imaano meeshaan, wuxuu ku siinayaa summary. Meeshan waxaa kaaga soo muuqan doono tirada access pointska uu meeshaan haddaan ula jeeda access point summary. Wuxuu ku dhihi doonaa total access pointiga ku haysto ama total access pointiga ee under controlka qalabkan ah ayuu kuu saari doonaa. Haddii hadda aan kusoo xirno meeshaan access point one iyo access point two oo aan ka dhigno labada in laga maamulo halkan, wuxuuna leeyahay marka total access pointska aan maamulayo hadda waa labo, waa afar, waa shan. Halkan wuxuu kugu soo qorayaa marka clientska ku xiran networka, waa clientska ku xiran any access point uu maamulo qalabkan ayuu kuu saarayaa. Haddaan tagno marka meesha ku qoran tahay WLAN wireless LANs, haddaan tagno tabkan aan ku dhufano, tabkan waa tabka aan ka sameynayno magacyada wirelesska. Haddaa xasuusid magacan aan soo sameynay Soma, waa magaci markii aan basic configuration kusoo sameynaynay oo inaan dhahay doorta ama sameeya oo configurationkan laga maarmaan ay ahayd markii basic configurationka aan joognay. Laakiin hadda iska tiri karnaa, remove ayaan dhihi karnaa, oo waxaan from scratch ka bilaabi doonaa sidee aniga aan u sameynaya marka magac wireless oo gooni ah. Haddii marka meeshan ila fiiriso design ahaan, kaba soo qaad haddii aan meeshan ku haysto aniga saddex VLAN, yani computerka inuu ka tirsan yahay kasoo qaad VLAN management, computerkan kale inuu ka tirsan yahay kasoo qaad VLAN accounting, computerka inuu ka tirsan yahay kasoo qaad VLAN marketing. Maadaama saddexda computer ay ka kala tirsan yihiin saddex VLAN oo kala duwan, aniga marka waxaan rabaa haddaan iska tirno access pointigan si u simple gareyno, aniga marka waxaan rabaa inuu access pointigan waa sax, waa hal access point, laakiin waxaan rabaa inuu broadcast ku sameeyo saddex magac. Haddaan meeshaan furno wirelesskeyga realka iska fiiri, meeshaan waxaa meesha hadda ka muuqda dhowr wireless. Hadda midkan GTI video ayaan ku xiranahay, waxaa kaloo ii dhow midkan kale ay ku qoran tahay Kulmiya one, waana laba access point oo kala madax banaan.
Laakiin kaba soo qaad haddii labadan magac GTI-video iyo Kulmiye one, labadan haddii ay ahaan lahaayeen laba magac oo broadcast ku sameynayo hal access point, yani hal anteeno oo labada magac isiinayso haddii aan haysan lahaa, waa sidaas oo kale waxda aan ka hadlayno. Marka waxaan rabnaa saddexdan computer inay ku kala xirmaan saddex magac oo kala duwan oo broadcast ku sameynayo access pointigan. Intee marka aniga magacyada wirelesska uu access pointigan broadcast ku sameyn doono, halkee ka configurationkaasi ka sameynaya marka aan ku jiro WLC-ga? Waa halkan, waa meesha aan ku magacaabnay WLAN. Simple ahaan waxaad leedahay go create new, kadib meesha aan ku qori doontaa mar ayaan configurationka wada sameyn doonaa. Midda kale oo muhiimka ah waxay tahay inaad fahamto waa controllerka halkay ku qoran tahay. Controllerka markaad click ku siiso, waxaad click kusii siinaysaa marka interfaces. Interfaceska markaad timaado, waxaad arkaysaa marka interfaceska uu leeyahay WLC-ga. Marka interfaces marka aan leeyahay, marka waxaa kamid ah interfaceskaas management interface oo aan soo aragnay, iyo sidoo kale service port oo aan soo sharaxay, iyo sidoo kale midka loo yaqaano virtual interface. Virtual interface marka wax kale ma ahan, kaba soo qaad haddii aniga aan rabo in WLC-gan uu controli karo saddex computer oo ka kala tirsan saddex VLAN, sida haddaan soo sheegnay VLAN 10 iyo VLAN 20 iyo VLAN 30. Inaga marka waxaa ognahay saddexda VLAN in ay kala yihiin saddex network oo kala duwan. Macnaheedu marka waxay tahay saddex network ama saddex IP oo kala duwan ay kala leeyihiin. Marka waxaan sameynaa si aan u simple gareyno WLC-ga sidoo marka ula shaqeeyo saddexdan VLAN, waa inuu WLC-ga haystaa saddex IP, mid kastana macnaha uu ka tirsan yahay VLAN kamid ah VLANska. Waxaan siinaynaa WLC-ga IP ka tirsan VLAN 10, sidoo kale waxaan siinaynaa WLC-ga IP ka tirsan VLAN 20, sidoo kale waxaan siinaynaa WLC-ga IP ka tirsan VLAN 40, VLAN 30 iyo VLAN 10 iyo 20. Haddii marka aan kusoo biiriyo, kasoo qaad VLAN 50 oo kale, haddii aan kusoo biiriyo VLAN 50, haddii IP VLAN 50 haddii aanan siinin WLC-ga, taas macnaheedu waxay tahay WLC-ga services ma sii karo ama khadamaad ma sii karo VLAN 50. Waa in VLAN 50 IP kamid ah networka aan u dooro doono IP kamid ah waa inaan siinaa WLC. Marka meeshan waxay muhiim ku tahay markii aad siinayso marka WLC-gaaga IP addresseska ka tirsan VLANska, halkan ayaa imaanaysaa, gaar ahaan interface, kadibna waxaa leedahay new. Kadib markaad new dhahdo, wuxuu ku weydiinaya marka magaca. Tusaale waxaa leedahay interface VLAN 10 oo kale ayaad u bixinaysaa tusaale ahaan. Kadib wuxuu ku leeyahay marka interfacekan magaca siisay yuu ka tirsan yahay, VLAN uu ka tirsan yahay waa VLAN-ke? Waxaa leedahay wuxuu ka tirsan yahay VLAN 10. Kadib waxaa leedahay apply. Kadib wuxuu ku siinayaa marka interface kale. Halkan waa marka meesha aad ku qoraysa marka IP addresska uu WLC uu ka qaadan doono VLAN 10. Sidoo kale tabka kale oo muhiimka ah waa security. Waa meesha aan rabno in aan connection aan ka dhex sameyno between AAA server iyo sidoo kale WLC. Waxaan soo sharaxnay darsi hore in userska markii ay soo galayaan wirelesskeena, in user kasto aan siino username iyo password asaga u gaar ah uu kusoo galo. Username iyo passwordka marka u gaarka ah ardayga ama network aan xirino, haddii aan u xirino jaamacad oo kale, ardayda username iyo password u gaar ayay rabaan. Haddii aad u xirayso bangi ama shirkadna, shaqaalaha shirkadana username iyo password u gaar ay doonayaan. Marka haddii aan rabno inaan sidaas sameyno, waxaan u baahanayna ayaan dhahnay centralized database. Centralized database marka waxaa u baahanaa sidoo kale inaan connection la sameyno between databasekeena iyo WLC-ga. Halka marka halka aan kala sameynayno oo aan Radius server authentication, kadibna waxaan leenahay new. Halka marka IP addresska waxaan siinaynaa marka oo serverka iyo sidoo kale secret keyga u dhexeeya between Radius server iyo WLC-ga, iyo halkan waxaan dooranaynaa port numberka, kadibna apply ayaan leenahay. Sidaa marka waxaan connection kala sameynayna marka between Radiuska iyo WLC-ga. Dabcan mashaariicda ama projectiska, haddii adiga aad skillskaaga xoojiso dhanka wirelesska, aad kaga shaqey karto. Waxaa kamid ah jaamacadaha oo kale, arday kasta wuxuu leeyahay ID card ayuu leeyahay u gaar ah arday kastoo. Sidoo kale waxaa loo sameyn karaa password ayaa loo sameyn karaa, ama asaga ayaa sameysan kara password. Markii aad installation ku sameynaysid marka wireless system, marka installation ku sameynaysid gudaha jaamacadda oo kale, Haddii marka nidaamkan haddii aad haysato, wuxuu ku simple garanayaa marka waxyaalo badan. Yani waxaad ardayda ku qasbi kartaa arday kasta sidoo marka usoo galo wirelesska waa inuu kusoo galo ID-giisa iyo password asaga u gaar ah. Waxaa ka dhigi kartaa usernamekiisa inuu yahay usernameka ID-ga jaamacaddiisa, laakiin passwordkiisa asaga ardayga ayaad option siinaysaa inuu password cusub sameysto sidoosan qof kale u isticmaalin accountkiisa. Kadib waxaa marka aad sameyn kartaa in aad ogaan kartid arday kasta iyo wuxuu sameeyo. Kama wado inaad ardayga jaajuusto, aad ogaato websiteka uu galaayo iyo dadka ula sheekeysanayo, taa ulama jeedo. Lakin waxaan ula jeedaa yani jaamacadda gudaheeda haddii aan leenahay oo kale, kasoo qaad electronic library oo jaamacadda ay leedahay oo arday kastoo inuu soo galo loo ogol yahay, haddii uu jiro system labiska jaamacadda oo online lagu soo galaayo, sida ani aan ula socdo ardayga intuu ku jiray labka, waxa uu sameeyey iyo waxa uu laga rabo inuu sameeyo iyo waxa uu u haysto authorization inuu sameeyo, waxa dhan inaan maamulo hadda u baahannahay. Nidaamka marka aad ayuu anfacaya. Marka waa nidaam aad markii la joogo real life ahaan ku anfici doona haddii aad skillskaaga aada ziyaadiso. Marka darsiga intaan kusoo gabagabeynaya, marka keliya waxaad ogaataa hadafka aan darsiga ka leeyahay waa inaan concept iyo basic aan kugu sharaxo. Hadduu Alla idmo oo waqti fiican aan wada helno, WLC-ga si faahfaahsan ayaan u sharxi doonaa oo YouTube waan soo dhigi doonaa si ardayda ay kaga faa'iidaystaan. Yani qaab labsna waa sameyn doonaa, laakiin hadda aniga YouTube maanan soo dhigin sharaxaad badan ee ku saabsan native VLANs iyo waxyaabo badan uu u baahan yahay WLC-ga. Saa darteed marka hadda kuma sii dheeraa karno, laakiin conceptiga aan ka qaadanaynaa. Wixii su-aalaha ka qabtaan waad isu weydii kartaan. Hadduu Alla idmo, insha Allahu tacala casharna waan ka sameyn doonaa, waana skills muhiim u ah in ay ardayda ka faa'iidaystaan, gaar ahaan ardayda jecel networkingka, takhasuska wirelesska.